Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ah u diyaargarooba wararkeena caawa inaad daawataan. Waa habeenimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, waana 12-ka bisha Diseembar sanadka 2020. Saaxiibayaal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa kamid a musharaxiinta mucaaradka oo mar kale qoraal xasaasi ah soo saaray iyo beesha caalamku ay u direen laba arin oo ku saabsan doorashooyinka. Xoogo ku saabsan qoraalka beesha caalamka loo diray ee musharaxiinta iyo warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xeer ilaaliyaha qaranka oo digniin adag u diray warbaahinta, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadayo warbaahinta baahisa wararka lidiga ku ah dowladda. Warbixino ku saabsan shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta laga soo saaray go-aano ku geedama arrinta doorashooyinka iyo xiisad culus oo arrintaasi ka dhex dhalisay xubnaha musharaxiinta. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dagaalo weli ka dhacaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Galmudug waxay shaaca ka qaaday inay soo qabatay laba qof oo la tuhunsan yahay inay ka mid yihiin dadka ka dambeeyay dilka saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo lagu dilay qeybo kamid ah gobolkaasi Galgaduud. Hanti dhowraha qaranka oo ka hadlay baaritaano lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka ahaa, iyo tuhno durba soo baxaya oo ku aadan in Xasan Cali Kheyre oo lunsaday dhaqaalo fara badan oo dowladda ka maqan. Maxkamadda milatariga Soomaaliya oo wax dembiga ku wadasiini sii daysay taliyihii hore ciidanka Danab. Guddiga lagu murisay ee doorashooyinka qaranka tababar loo furay iyo madaxweyne Trump oo doonaya in tallaabo deg dega uu qaado. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiibyal wararkeena caawa ay u diyaargarooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhee, gambaleelkana taaba say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Daawadayaal, ku mahadsanid haddii aad tahan saaxiibada joogtada nagu xiran ee daawada wararkeena iyo weliba warbixinadeena halkan aan ku baahino oo badi ku geedaaman xaqiiqda dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira, anagoo si gaaran u eegina arrimaha doorashooyinka. Aynu ku bilaabanaysa warbixintiina ugu horeysa ee caawa ee qoraalka loo diray beesha caalamka ayaanu ku bilaabi doona, oo luqada Ingilishka ku qornaa oo laba bog ka koobnaa qoraalkaas, kaasoo beesha caalamka loogu sheegay xaqiiqda ah doorashada iyo inaysan iska indhatirin. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo qoraal xasaasi aan u diray beesha caalamka oo ku aadan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal xasaasi ah kasoo saaray xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyey muran ka taagnaa. Qoraalkan oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa midooda musharaxiinta ay si toosa ugu direen xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM, iyagoo lagu ogeysiiyey dalalka beesha caalamka ee saaxiibada dhowlaha Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkaba ugu baaqay inaysan iska indhatirin xaalada cakiran ee dalka Soomaaliya ay abuurtay xiisada doorasho, taas oo ay hanaankeedu ay jihaysay dowladda federaalka Soomaaliya si qaldan. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi ku qornaa luqada Ingiliishka oo lagu sheegay in beesha caalamka ay ka aamustay xatooyo doorasho oo horey ugu dhacday maamulada dalka ka jira, taasoo keentay ayay yidhaahdeen in madaxweyne Farmaajo ku dhiirado in doorashada hadda uu doonayo inuu boobo ama uu ka dhigo doorasho kushubashaa. Waxaa si cad ugu sheegaynaa qoraalka midooda musharaxiinta waa inaysan kasoo horjeedin heshiiskii doorasho ee bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, balse ay ka walaacsanyiin hanaanka loo fuliyay heshiiskaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku tumanayso qodobo ka mid ah heshiiskaasi. Madasha mar kale waxay ku celinaysaa diidmadeeda ku aadan guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay, iyagoo sheegay inay kasoo dhex muuqdaan xubno ka tirsan taageerayaasha Villa Soomaaliya, shaqaalaha rayidka iyo hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Waxay kaloo qoraalkaasi looga hadlay arrimaha la xiriira dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan ama rabshadaha gobolka Hiiraan ka socda, taasoo ka dhalatay qalalaaso ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, xiisada gobolkaasi Gadow, walaaca doorashada iyo muddada xilhaynta dowladda oo dhammaada, sida lagu xusay qoraalka oo laba bog ka koobnaa, kaasoo loo diray beesha caalamka lagu ogeysiinayase inaysan iska indhatirin baaqida kasoo baxaya midooda musharaxiinta. Golaha wasiirada Soomaaliya la kulankii maanta ay ku yeesheen waxay ku ansixiyeen guddiyo iyo sidoo kale hindiso sharciyeedyo cusub oo golaha la horgeeyay. Rijaal Cabdi ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah, kaas oo looga hadla xaalada guud ee dalka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha xukuumadda oo ay qeyb ka tahay dhamaystirka guddiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale sugitaanka amniga dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa si wada jir ah tacsi ugu diray ehelada lixdii sargaal ee lagu dilay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sidoo kale falkaas ku tilmaameen mid laga xumaado, iyagoo sidoo kale sheegay inay socdaan baaritaano xoog leh oo wax lagu qabanayo kooxihii falkaasi ka dambeeyey si cadaaladda loo horkeeno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa laamaha amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug, amar ku siiyey inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda, isagoo sheegay loo la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale qaar ka mid a wasiirada dowladda Soomaaliya waxay kusoo bandhigeen qorshe howleedka ay doonayaan inay dardargeliyaan bilaha soo socda. Waxay sidoo kale si qoto dheer golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uga hadleen arrimaha doorashooyinka, iyadoo guddiga doorashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay soo dhistay ay diideen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayna sheegeen inaysan aqbali doonin in wax doorasho ay qabtaan, maadaama ay ku eedeynayaan inay ku jiraan saraakiil ka tirsan NISA iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah ee dowladda.
Xeerlalyaha qarankana waxa uu ka digay maandooriyaal uu sheegay in dalka si qaldan loo soo geliyo, isagoo sidoo kalena degniin u muuqata mid lagu hanjabayo warbaahinta jeediyey. Xeerlalyaha guud ee qaranka oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrintan. Xeerlalyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa digniin culus ka soo saaray ganacsiga iyo keenista maandooriyaha. Waxa uu sheegay inay jiraan ganacsato ka kaluumeysa ama ganacsi ka sameeya waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo faa-iido ka raadiya. Wuxuuna dalbaday booliisku in baaritaano ay ku sameeyaan, cadaaladuna ay wajihi doonaan.
Digniinta koowaad waxay ku wajahan tahay la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku, isaga oo ka duulaya waajibaadka saaran, waxa uu halkan digniin culus uga dirayaa dadka ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo dalka si kontrabaan ah usoo geliya maandooriye kala duwan sida qaadka, taabuuga, xashiishka iyo dawooyinka maanka bini-aadamka dooriye. Xafiisku wuxuu digniin gaar ah u dirayaa gaadiidleyda gaadiidkooda badda iyo biriga u isticmaalaya si kontrabaan ahna u tahriibinaya qaadka oo kasoo dejinaya meelo aysan dowladda Soomaaliyeed, meelo aan ahayn kastamyada dowladda Soomaaliyeed aqoonsan tahay. Xafiisku waxa uu farayaa hay-adaha ay khuseyso sida booliiska iyo ciidamada badda inay si deg dega uga howlgalaan sidii looga hortagi lahaa ganacsatada iyo shirkadaha ku howlan faa-iido ka raadinta dembiyadaas kor ku xusan. Xafiiskana ay hor keenaan dhammaan dadka ku eedeysan dembiyadaas si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Qofkii maxkamadda ku hesho faldembiyeedkaas kor ku xusan waxay kala wareegaysaa dhammaan waxyaabaha faldembiyeedka lagu galay oo ay ka mid yihiin gaadiidka kala duwan sida dooniyaha, gawaarida, mootooyinka, si waafaqsan qodobada 182, 183 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed.
Kale isla xeeralyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa isna u digay warbaahinta.
Digniinta labaad waxay ku socotaa hufnaanta warbaahinta. Warbaahintu waa mindi laba af leh, loona isticmaali karo in wax lagu dhiso waxna lagu dumiyo. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu aaminsan yahay in warbaahintu xor tahay iyadoo ilaalinaysa dastuurka, xeerka saxaafadda iyo mas-uuliyadda qaran ee saaran, balse wuxuu walwal ka muujinayaa in maalmahan si khaldan loo isticmaalayo xorriyadahaas oo la faafinayo lana baahinayo warar aan sugnaan iyo raadraac saxa toona lahayn, kicinayana fitno, kuna xadgudbaya xorriyadaha shaqsiga ah iyo hay-adaha dowladda ee uu ilaaliyey dastuurka Soomaaliyeed, shacabkana lagu jahwareerinayo laguna dhaawacayo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaana soo batay ayaantan faafinta wararka kuturkuteynta ah, waraysiyo iyo cinwaano dadka jihada ka luminaya, kuwaas oo baalmarsan xeerka saxaafadda iyo anshaxa guud ee saxaafadda. Sidaas awgeed, xafiisku wuxuu ka digayaa in warbaahinta loo isticmaalo wax burburin iyo xadgudub. Dhanka kalena, in la ilaaliyo xornimada iyo amniga warbaahinta hufan waa waajib dowladnimo oo saaran xafiiskan.
Hadalka ahaa xeeralyaha guud ee qaranka oo u muuqanaya mid lagu cagjuglaynayo warbaahinta gudaha ayaa imaanaya xili dalka uu wajahayo marxalad doorasho oo weliba muran badan uu ku geedaamiyay arrimaha doorashooyinka, maadaama guddiga doorashooyinka aan lagu kalsooneyn oo yahay guddi muran badan uu ka jiro, iyadoo ah ay kasoo dhex muuqdaan xubno kamid a shaqaalaha Villa Soomaaliya, sidoo kalena saraakiil kamid a NISA iyo shakhsiyaad kale. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa mid tallaabo kale hore usii qaadaysa caburinta warbaahinta gudaha. Hantidhowraha qarankana waxa uu ka hadlay baaritaano la sheegay in uu ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee kalsoonida lagala laabtay ee Kheyre, sidoo kalena soo bandhigay warbixino ku saabsan in xisaabaad badan laga la-yahay xafiiska madaxtooyada. Awees Bashiir ayaa eegaya.
Maxamed Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahino uu ka bixiyey baaritaano ay hantidhowrka guud ay ku sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xilka qaadistii Khayre kadib markii la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaritaan lagu sameeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oona dad badan ay isweydiinayeen sababtaasi. Hantidhowrka guud ee qaranka oo ka jawaabayay su-aal lagu weydiiyey sababta ay baaritaan ugu sameeyeen xafiiska ayaa waxa uu sheegay in baaritaankaasi uusan ahayn mid lagu dabagelayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, balse uu ahaa mid uu codsaday ra-iisul wasaare Rooble, laguna fahamsiinaya xafiiska waahihiisa kala gedisan iyo siduu u shaqeeyo.
Arrinkaas aan sameynay horta hore baaris maysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yimid ayaa xafiiska ka codsaday, maadaama uu ku cusub yahay meesha, gacmana ay isku dhaafeen, in xafiis ka madax bannaan sumcadna leh in uu siiyo warbixin yaroo kooban oo u sheegaysa run ahaantii xafiiskaas baaxadda weyn ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed marxaladda uu ku jiro, in uu waddankan ku hogaamiyo waktiga cadidan ee hadda u hartay xukuumadda, inuu ku fushado iyadoo loo isticmaalayo resourceka ama ummadda Soomaaliyeed hantidooda si waaqica. Marka hawsha aynu qabanay ayaa midaas ah, mana ahan mid la xiriirtay ra-iisul wasaarihii tegey ama shaksi kale oo ka shaqeeya xafiiska.
Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay warbixinta sanadlaha ee baaritaanka xafiiska uu ku sameeyo xafiisyada dowladda, iyadoona maanta ay soo bandhigeen 35 xafiis oo ay baaritaano ay ku sameeyeen, oo dhammaantooda uu sheegay inaana lagu helin wax musuq maasuq ah, balse ay jiraan howlo dhanka habsimi socod la-aan, taasi oo uu ugu digay dhammaan xafiisyada dowladda inay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah.
Waagaage warbixintaas oo faahfaahsan iyo falanqeyn ku saabsanna barnaamijkeena caaw ayaan ku eegi doonaa xili ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya ama hantidhoorka qudhiisa oo meelaha qaarkood oo shaaciyay in xafiisyada qaarkood laga laayay xisaab celin oo aan xisaab celin laga haynin 2019 ee sii dhammaanaya. Wararkeena kale qodobada ka hare ayaan eegi doonaa. Ee Walaweyn, Shabeellaha Hoose, in ku dhow 10 ruux ayaa ku dhimatay halkaas oo maalmihii dambena waxaa ka dhacay shaqaaqooyin u muuqanaya kuwo ay maleeshiyaad hubeysan oo qaab qabaa'il u abaabulan ay ku dagaalamayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Maanta waxaa ugu dambeysay dagaalo ka dhaca degmada Wanlaweyn lasoo warinayaa in ay ku dhintaan askar ka mid a ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kadib markii maleeshiya hubeysan oo qaab beeleed u abaabulan la sheegay inay weerar ku qaadeen bar kontarool maleeshiyadu ay ku lahaayeen qeybo kamid a waa bar kontarool ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Dagaal dhowr saacadood qaatay ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo warinaya in askar kamid a ciidanku ay ku dhinteen dagaalkaasi. Weerarka oo ah mid gaadma ah ayaa lasoo sheegay in afar kamid a askar kamid a ciidanka dowla waa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed halkaasi ku dhintay. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in dagaalku salka ku hayo muran ka dhashay lacago la sheegay in gaadiidku ay ka qaadi jireen bara kontarool maleeshiyadaasi loo diiday. Xaalada goobta lagu diriiray ayaa ah mid degan, walow Weli dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka jiraan. Maalmihii dambena isla dilal qorsheysan ayaa ka dhacayay oo marka la isku daro 10 qof ayaa lagu dilay toddobaadkan sii dhammaanaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Galmudugna waxay shaacisay in ay soo qabteen qof lagu tuhumayo inuu ku lug lahaa maleeshiyadii ka tirsaneed ee saraakiisha ku dishay, saraakiisha militariga Soomaaliya ka tirsanaa ay ku dishay meelo kamid a deegaanka Guriceel ee Galguduud ka tirsan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa weli howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilwadareed u geystay saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa waxay ka wadaan meel u dhexaysa degmada Balanbale ee waqooyi gobolka Galgaduud iyo Gurceel. Warka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ahaa dad lagu tuhmayo in ay dilkaasi ka dambeeyeen, kaasi oo ku hubeysnaa qore AK 47 ah. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in maamulka degmada Gurceel iyo ciidamada amniga in ay ku guuleysteen in ay mid ka mid ahayd saraakiishii la weeraray oo la weysanaa oo badqaba ay heleen, iyaga oo sidaasina ay noqonayso saraakiisha weerarka ka badbaaday saddex sargaal. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa guddi baaritaan u saartay dhacdadii shalay galab ka dhacday meel u dhexaysa Gurceel iyo Balanballe, kuwaasi oo baaritaan qoto dheer ku sameynaya falkii weerarkaasi saraakiisha ahayd lagu qaaday, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Gurceel iyo Balanballe ayaa waxaa u dhexaysa masaafo dhan 30 kilomitir, waxaana ay ka xigtaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waqooyigeeda Balanballe.
Maxkamadda militariga Soomaaliya waxay sii daysay taliyihii hore ee ciidanka Danab, kaasoo lagu waayay eedamo musuq maasuqa lagu soo eedeeyay taliyaha oo muddo 2 bilaa xabsi ku jiray. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka uu ku eedeeyey wax isdabamarin, musuq iyo isticmaalka awood dheeri ah uusan la ogeyn taliska ciidamada xoogga dalka, sida ku-tagrafiil hub cadowga laga soo furtay taliyihii ciidanka Danab ee xilqaayis lagu sameeyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, ayaa shaqjoojin ku sameeyey Sebteembar 8-deedii sanadkan 2020-ka Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Sidoo kalena taliska ayaa Ismaaciil ku xanibay xarunta militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Sidoo kale bishii Oktoobar ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeeranta ciidamada qalabka sida eed ka dhan ah Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, taliyii hore ee ciidanka Danab. Xafiiska xeeranta ciidamada qalabka sida awood u leh dhaqaajinta dacwadaha ayaa galdacwadeed Gaashaanle Ismaaciil kala wareegay hogaanka baarista militariga, waxaana xilligaas loo taxaabay xabsiga dhexe Xamar garsug ahaan. Horgeyn kadib 25-kii bishii Nofembar ayaa la dhageystay eedda ka dhanka Ismaaciil. Taliyaha dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka oo ka mid ah markhaatiyaashii iyo xeer ilaalinta la timid ayaa qiray ee Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik oo markaasi oo ku yaqaanay inta hogaanka Danab hayay asluub wanaag, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday maxkamadda ciidamada. Intaas kadib xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda, maadaama aysan dhammaystirnayn duruufta jirta darteed maragada ku xusan galdacwadeedka sargaalkan. 6-da bishan Diseembar ayaa la dhageystay afar markhaati oo Ismaaciil shaqo wadaag ahaayee, mana jirin qof ka markhaati kacay xatooyo xoolo dadweyne oo ku kacay, sida lagu sheegay warbixinta. Abuukaatayaasha u doodayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa ku fasiray isticmaalka awoodda ee ku xusan galka inay ahayd mas-uuliyad ay ka gaabiyeen taliska, balse Ismaaciil oo ku dhiiraday dhisidda mooralka ciidamada iyo caafimaadkooda, waxayna garsoorka ciidamada ka dalbadeen in lagu abaalmariyo howshii qaran ee u gutay. Xafiiska xeeleynta ayaa isna sidoo kale qiray in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik uu shaqo wanaagsan qabtay howlaha loo igmaday, laakiin uusan taliskiisa ogeysiin ka siinin howlaha uu qabtay. Maxkamadda ciidamada ayaa ugu dambeyn amartay in xuyiradiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyihii Danab, haddii aysan jirin dambi kale oo loo haysto, iyadoona dhowaan Madaxweyne Farmaajo oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka Danab, sargaal kalena uu xilkaas u magacaabay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka Danab. Inta uu xirnaa taliyihii hore ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa qaar ka mid ah eheladiisa iyo xubno siyaasiyiin ah waxa ay sheegeen in sababta keliya ee loo xiray ee tahay arrimo siyaasadeed oo uu doonayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay. Tababar ayaa loo faray guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Maanta ayuuna tababarkooda bilaabay. Cali Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Iyadoo uu jiro muran ka taagan guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada qaar ay soo magacaabeen, ayaa maanta waxaa guddiyadaasi loo furay tababar lagu barayo shaqooyinka looga baahan yahay inay qabtaan iyo qaabka ay u qabanayaan. Xubnaha maanta loo furay tababarka ayaa laga soo kala magacaabay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo horey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta qaar ku eedeeyeen inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adda NISA. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xasan Maxamed, oo tababarka u furay xubnahan, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan qaabka guddiyadan ay u shaqeeyaan, uguna cadaalad falaan dadka tartamaya ee xildoonka ah. Waxa uu sheegay in guddiyadan looga baahan yahay inay qabtaan doorasho hufan oo aan lahayn wax musuq maasuq ah, dadka Soomaaliyeedna dib u heshiisiin u noqota.
Dadka howlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladiinna, waa daacadnimadiinna, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda gallo, waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la odhan lahaa dib u heshiisiin bay u samaysa. Doorashadu sideedaba laba weji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Inay labadaa abuurtana idinka ayaa fure u ah, waayo idinku waxaad joogtaan goobtii codbixinta, waxaad joogtaan goobtii diiwaangelinta, goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan.
Maxamed Xasan Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddiyadan ay tahay inay ku shaqeeyaan alla kacabsi, iskana ilaaliyaan eex qabiil iyo laaluush qaadasho intaba.
Waxa marka aan doonaya waxaa weeye qalbigiina inaad gelisaan horta alla kacabsi, inaad Ilaahay tala saarataan, inaad qofnimadiinna iyo soomaalinimadiinna aamintaan, in dadka Soomaaliyeed ee aynu guddiga u noqonnay ee aynu dhexda u noqonnay aynan ku kala saarin inaynu kana qabiil ugu rayno, kanna aynu lacag u inasiiyey ugu rayno, laakiin aynu ku kala saarno qof walba waxa uu mudan yahay ee xaqa ah ee uu xaqa u leeyahay.
Inta badan aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada soo magacaabay xubnaha guddiyadan ugu baaqay inay dib eegis ku sameeyaan xubnaha uu muran ka taagan yahay ee guddiyadaas ku jira, wax kabedelan lagu sameeyo. Balse waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay dheg jalaq u siinin oo ay horey u wadato howlaheeda.
Waryaheena Cali Xasan iyo kaasi ahaa oo eegaya warbixinta la xiriirta guddiga lagu murusan yahay doorashooyinka oo maanta tababar loo furay. Baarlamaanka wadankaasi Switzerland ayaa doortay madaxweyne cusub oo dalkaasi hogaamin doona waqtiyada soo aadan. Baarlamaanka ayaa waa ninka la yiraahdo barliman, waa baarlamaanka wadankaasi ee Switzerland ayaa madaxweyne u doortay madaxweynaha ninka odayga ah ee la yiraahdo Frank, kaas oo 61 sano jir ah. Waxauna helay codad gaaraya 188 cod, iyadoo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Switzerland. Waxa uu ka tirsanaa xisbiga shacabka ee kasoo horjeeda, waa xisbiga shacabka ee kasoo horjeeda soo galootiga Midowga Yurub, waxaana la filayay in xilkan uu kala wareego saaxiibkiisa waqtiga hadda uu kasoo idlaanayo, laakiin waxa uu xilkan la wareegi doonaa 1da bisha Janaayo 2021, sida lagu xusay warbixinta. Sidoo kale waxa uu xubnaha kale ee xisbigiisa ka tirsan ayaa la sheegay in ay doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan hogaanka cusub ee dalkaasi Switzerland. Warbixintan ayaan ugu dambeysay.